Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku guda jirnay darsigeena ajrumiyada. Waxaan soo qaadanay baabkii ku saabsanaa, fasalkii ku saabsanaa mucrabaadka. Waxaan ka qaadaynaa baab alafcaal. Waxa uri sheekhu raximah llahu raxmata waasica: baabu lafcaali, ay hada baabu bayaani axkaami alafcaal. Kani waa baabka caddaynaya axkaamta afcaashu ay leeyihiin. Alafcaal waa jamcu ficlin, ficil jamaci weeye. Horena waxaynu soo qaadanay ficil waxa la idhaahdo. Waxaynu soo tilmaamnay inuu ficilku yahay kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha walam waqtaranat bizamanin. Waa kelmad macna iskeed kuu tusinaysa, xidhiidhna la leh waqti, xidhiidh la leh. Marka baabka sheekhu wuxuu kaga warrami doonaa laba mas'alo. Masalada koowaad waxay tahay anwaacu alafcaal, anwaacu alafcaal, ficilada noocyadooda, inta nooc iyo inta qaybood ee ficiladu ay u qeybsamaan. Masalada labaad uu kaga warrami doonaana waa axkaamu alafcaal, axkaamu alafcaal, afcaasha iyo axkaamtooda. Waa inagii soo tilmaamnay kelmad kastoo af carabi laba xukun midunbay qaadataa, imaa inay noqoto mucrab, mid isbedbedelaysa, oo imaa inay noqoto mabni. Marka labadaa xukum ee naxwaha dhexdiisa ay kelimaadku qaataan, ficiladu maxay qaadanayaan? Taana inuu ka warramu doonaya. Labada masalo ayuu insha allahu tacaala inoo sheegi doonaa sheekhu. Masalada koowaad ayuu ku bilaabayaa. Wuxuu uhi: alafcaalu afcaashu halaatatun, saddex weeye. Anwaacu lafcaal buu ku bilaabay. Alafcaalu afcaashu halaatatun, saddex weeye: maadin weeye, wa mudaaricun wa amrun. Wadalika naxwu, waxa u tusaalaa buu uhi: daraba, wuu garaacay, wayadribu, wuu garaaci doonaa, wadrib, garaac. Saddexaasaa u tusaalaa buui sheekhu. Wuxuu ihi, wuxuu ku bilaabay masaladii koowaad. Masalada koowaad waxa weeyaan bay nidhi anwaacu afcaal, afcaasha iyo noocyadeeda. Noocyada afcaasha saddex qaybood baa uu qeybiyey. Waa halaatatun laa raabica laha ijmaacan, waa saddex wax afreeyaana ma jiro, culimaduna waa isku waafaqsan yihiin inaanu jirin wax afreeyaa, inaanu jirin, oo saddexdoodaasoo keliya ay yihiin. Saddexdanna afcaashu waxay u qeybsamaan biictibaari zamanihi, marka aynu eegno zamanka iyo waqtiga uu ficilku ina tusinayo. Waayo ficilka dhowr jeer baa la qayqaybiyaa, insha allahu tacaala waynu arki doonaa iyadoo la qayqaybinayo oo qaybin kala duduwan la qaybinayo. Laakiin noocyadan ficilku waxay ka soo baxayaan biictibaari zamanihi, waa markaynu eegno zamanka iyo waqtiga uu ina tusinayo. Afcaaluhum halaatatun fi lwaaqici: maadin wa ficlu lamri walmudaarici ayaa insha allahu tacaala camriyadiga haddayn gaarno ku arki doonaa. Afcaashu carabida dhexdeeda waa saddex: maadin iyo ficil iyo ficil mudaaric iyo ficil amar. Saddexdaasunbay ugu qeybsamaan afcaashu. Saddexdan haddaba maxay kala yihiin? Ka koowaad waxaa la yidhahaa buu ihi ficil maadi baa la ydhahaa. Maadi waa maamadaa wanqadaca, waa wixii tegey ee go-ay ee dhammaaday ayaa waxaa la yidhaahdaa maadi. Haddaba muxuu noqonayaa ficil maadi? Waa maa dalla calaa xadatin waqaca wanqataca, maa dalla calaa xadatin waqaca wanqataca. Ficilka maadi waxaynu odhanaynaa waa maa dalla calaa xadatin, waa wixii ku tusiya xadath, dhacdo, dhacdadaasoo waqaca, dhacday, waabay dhacdayba, way dhammaatay, wanqataca, waanay gooday. Xilligay doonto ha dhacdo, ama ha dhacdo waqtiga aada hadlayso sikina ka hor, ama sanawaad ka hor iyo qarniyo ka hor ha dhacdee, wixii hadalkaaga ka horeeyey ayaa waxaa la yidhaahdaa maadiba aa la idhaahdaa. Tusaalehaan waxaan nidhi qaama caliyun, qaama caliyun, Cali ayaa istaagay. Qaama Caliyun. Qaama wuu istaagay markaad tidhaahdo, macnaheedu waa hadalkaagan qaama aada leedahay ka hor buu istaagay. Intuu doonaha ka horeeyo ama ha ka horeeyo, de waqti hore ha istaago ama in yar ilbiriqsiye ka horba ha istaago, almuhim ficilkaas wuu dhacay, wuu sameeyeyba istaagitaankii wuu sameeyey, hadalkaaga uu ka horreey. Kaasa waxaa la idhaahdaa ficil maadi ayaa la idhaahdaa. Waayo, ficilka maadi calaamadu khaasa buu leeyahay. Waxaynu hore usoo dhiganay calaamaat lficli, soo saamaynaa soo dhigan calaamaat lficli imisay ahaaye? Afar. Haye, qad, siin, sawfa, tawtaniith. Haddaba taa ugu dambayse tawtaniith waxa iska le ficil maadi. Haddaad ficilka aragto isagoo aqbalaya taa ta'niith, ta'daa aqbalaya, waxaa la odhanayaa ta'du maxay ahayd baynu nidhi markii hore aynu ku sheegnay? Taa ta'niith waa taa tusinaysa cidda ficilka samaysa inay dhadig tahay, soo saamaheen? Waay, ta'daa hadduu ficilku aqbalaya waa ficil maadi. Haddaad macnaha garan weydo xataa, ama aad garan weydo waqtigiisi muu dhammaaday ood kala saari kari weydo, ta'daasun ku eg. Hadduu ta'da aqbalayo waa ficil maadi. Iminka tusaalehaan qaamaynu tusaalaynay, soo maa? Haye, bal ta'daas ma aqbalaya? Qaamat Hindun, haa, waa aqbalaya. Waay, qaala qaalat. Waay, dahaba dahabat. Soo ma arkis? Waa halumajara saasun u. Hadduu kuu aqbalaba ta'daa, hadduu kuu aqbalo, waxay odhanaynaa ficilkaas waa ficlun maadin baynu odhanaynaa. Waay, ka labaad waa ficilka mudaaric weeyaan. Ficilka mudaaric isaga maxaa la idhahdaa? Waxaa la idhahdaa isaga maa dalla calaa xadathin yaqbalu alxaala walistiqbaal. Maa dalla calaa xadathin, maa dalla calaa xadathin yaqbalu alxaala walistiqbaal. Waa waxaa ina tusinaya maa dalla calaa xadathin, xadath buu ina tusinayaa iyo dhacdo. Waay, waxaanu aqbalayaa inuu ahaado xaal, waktigan wax taagan, dhacdadan inay imikaba taagantahay socoto, walistiqbaal ama mustaqbalka ay dhici doonto. Marka ficilkan maadi la soco, ficilkan mudaaric la soco, wuxuu ku tusinayaa laba shay midu: imaa ficilkani dhicitaankiisu iminku socdaaba, waa wax iminka socdaba, ama waa wax mustaqbala, waa wax mustaqbaloo soo socda. Waayo, tusaaleyn imika tusaale ahaan naxwaynu dhiganaynaa, xiisadii naxwaynu dhiganayna. Mid inaga mid a hadlay wuxuu yidhi: nadrusu annaxwa, nadrusu annaxwa, nadrusu waxaanu dhiganaynaa annaxwa, naxwihii baan dhiganaynaa. Waayo, waa dhiganaynaa. Markuu imika saa yidhi waa dhiganaynaa uu yidhi, waxaa hadalkiisan dee xiisadiina waa ku guda jirnaa, soo maa? Waa dhacdo iyo ficil imika socda. Ila dhigashadii waa ficil, waa ficil iyo dhacdo imika socota, soo ma arkeysa? Hadduu u jeedo ka berri toolaan dhiganaynaana, waa maxay? Mustaqbal weya. Kolba markaa dee qofka isticmaalkiisa ayuu ku xidhan yahay. Labadaba wuu tusin karaa nadrusu, labadaba way tusin kartaa, iminkaan dhiganaynaa iyo waan dhigan doonaa, labadaba waa lagu macnayn karaa. Laakiin maxaa caddaynaya? Kolba isticmaalkaaga iyo sida aad adigu isticmaasho ama dee waxa laga dambeysiiyo. Tusaalahaan haddaan idhaaho nadrusu annaxwa alaana, de waa imika, soo ma? Maaha mustaqbal. Haddaan idhaaho nadrusu annaxwa gadan, haye, beritoole, mustaqbal wey, soo ma arkeysa? Marka labadaaba uu tusiyaa ficilkii mudaaric. Muxuu tusiyaa? Mustaqbal iyo xaal. Welibana wuxuu kusii uu aada usii tusiyaa oo asal u ah inuu xaal tusiyo, waqti imika jooga inuu tusiyo, waqti imika jooga inuu tusiyo. Waay, isaga mu leeyahay calaamad u khaasa aynu ku garanayno? Calaamadii aan soo dhiganay ee afarta ahaa, haa, calaamad u khaasa buu isaguna ku dhex leeyay, waa siin iyo sawfa. Labada calaamadoodba mudaaricun baa iskale. Berigii hore maynaan kala saarin, soo maa? Waayo, berigii hore dee afcaashaabaan anwaacdeedu inoo kala socnayn, laakiin siin iyo soofa haddaa uu ficilku aqbalayo waa mudaaric. Waay, nadrusu imika ma aqbalaysaa? Haa, siin ma aqbalaysaa? Haye, maxaa la odhanayaa? Sanadrusu. Haye, sawfa ma aqbalaysaa? Sawfa nadrusu. Haakada.
Marka way aqbalaysaa siinna, way aqbalaysaa sawfana, way aqbalaysaa. Calaamad kaloo saddexaad isagu leeyahy baa jirto, darsiga dhexdiisa inoogu imanaysa, baabka dhexdiisa inoogu imanaysa. Waayo, shayga saddexaad ama nooca saddexaad ee ficilku waa alamru, ficil amar weeye. Alamru waa ficilka magaciisaba amar la ydhahdo. Waayo, amarna waa wixii la isfaraya, soo maha? Maxaa la ydhahdaa haddaba? Waxaa la idhahdaa maa dalla calaa xadathin yudlabu xusuuluhu aw istimraaruh. Maa dalla calaa xadathin, maa dalla calaa xadathin waa waxayna tusiyo dhacdo, yudlabu la iska dalbayo, la iska rabo, xusuuluhu jiritaankeeda iyo inaad samayso shay lagaa dalbayo samayntiisa, aw istimraaruhu ama waabaad samaynaysaa joogtayntiisa lagaa dalbay, joogtayntiisa lagaa dalbay. Waay, bal hadda halkaa aynu yar faahfaahino. Waxaa looga jeedaa waa wax dhacdo lagaa dalbayo oo lagaa raba inaad samayso, maba jirta inaad samaysaa lagaa rabaa. Tusaale ahaan, iminka ardaygan wuu fadhiyaa, istaagitaan dee kuma sifaysna, sooma? Waxaan ku idhi qum, istaag baan ku idhi. Maxaan ka dalbay? Dhacdo aanu marka hore ku sifaysnayn oo ficil aanu marka hore samaynaynin inaan idhaahdo samee. Wuxuu qumtaas waxay tusinaysaa xadath iyo dhacdo aan rabo in uu sameeyo. Yudlabu xusuuluhu, waxaan ka dalbayaa inuu jirsiiyo, soo ma? Ayaan ka dalbaya. Soo waadix maa? Waa wixii lagaa rabay inaad samayso, kaasaa amar la dhaa. Amarkuba sidiisa waa maxay? Waa wax lagu faraya, soo ma? Marka wax lagu farayo lagu leeyay samee weeyaan. Waay, taa wuu tusiyaa ama wuxuu tusiyaa aw istimraaruhu, ama qofkani waxan uu samaynayey joogtee baan ku leeyay, joogtee baan ku leeyay. Tusaalahaan, ardaygan iminka wuu fadhiyaa, markaasaan ku uhi ijlis, isagoo yar hekanaya baan arkoo doonaya inuu kaco, markaasaan ihi ijlis. Macnaheedu waa maxay? Istamir cala aljuluus, waad fadhiday marka horebe, joogtee, sii fadhi weeyaan. Soo waadix maa? Iminka tusaale ahaan, Ilahay markuu leeyay yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billah, ama yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah, nebi allow ittaqi illaah, alle ka cabso, macnaheedu waa maxay? Ay istamir cala ataqwa, soo ma? Joogtee taqwadaas. Ee maaha macnaheedu wuxuu taqwo inuu nebigu ka marnaayo iminka la farayo inuu joogteey, inuu sameeyo. Soo waadix ma? Marka la leeyahy aaminuu, hadda iyadoo la yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu marka hore la yidhi oo iimaan marka hore loo sugay, haddana aaminuu in la idhaahdo, rumeeya la idhaahdo, macnaheedu maxay soo kordhinaysaa? Waa istamiruu cala aliimaan, waa iimaanka joogteeya weeyaan. Waadix soo ma? Marka amarki waa maxay? Waa wax imika lagaa rabo oon jirinba inaad samayso, ama wuu jireeye joogtayntiisaa lagaa rabaa mar walba. Marka maxaa la socda? Dalab baa la socda dee, soo ma? Dalab baa la socda. Waay, calaamadiisu waa maxay haddaba? Maxaynu ku garanaynaa calaamadiisu? Waxaan ku garanaynaa laba shay bay ka koobantay calaamadiisu. Waa inuu dalab ina tusinayo kow, waa inuu ina tusinayo maxay? Dalab. Calaamaadkaa ka dhex baadhin, afcaasheenu soo marnay kumuu jirin calaamad, kumuu darin sheekh. Waa inuu ku tusinayo. Calaamatuhu waa an yadulla calaa alabin, waa inuu dalab ku tusinayo, waa inuu dalab ku tusinayo, wax lagaa rabo waa inuu ku tusinayo oo lagaa dalbayo inaad samayso. Waay, sidoo kale dalab keliya laguma joogaye, wa an yaqbala yaa almukhaadaba, waa inuu aqbalayo inaad yaa lmukhaadaba raaciso, inaad yaa lmukhaadaba raaciso. Halkaa intaa yare dambe wuxuu kaga hadhayaa waxyaabo badan oo carabiyada baa jiro dalab tusiya, waxyaabo badan oo carabiga ahe dalab tusiya baa jira oo haddana ficil amar ahayn. Waayo iyagu waxaanay aqbalaynin calaamadda qeybteeda labaad oo ah maxay? Inuu aqbalayo yaa lmukhaadaba, yaa lmu'anatha almukhaadaba. Tusaalan keenayna, qum iminka markaan idhaahdo, soo dalab ima tusinayo? Ya-diina ma aqbalaya? Bal gabadh istaag ku dhe, maxaad odhanaysaa? Qumii. Yaa lmu'anatha almukhaadaba waa aqbalay, soo ma arkeysid? Marka qum dalabna way tusisay, yaa lmu'anatha almukhaadabana way aqbali kartaa. Waxaan odhanaya waa ficil amar baan odhanaya. Shaygu haddaanu labadaa midnaba tusinaynin, waxa weeyaan ma noqonayo ficil amar. Waxaa jira ashyaa yaa lmu'anatha almukhaadaba raacdo laakiin aan dalab tusin. Soo afcaal khamsahaba yaa lmu'anatha almukhaadaba lalama xidhiirin jirin.
Haddana dalab may tusin jirin de. Taquumiina, gabadhii hadaa istaagaya markaan idhaahdo, waa ficil mudaaric de, maaha ficil amar. Waayo, ma dalab baa ku jira? Ma istaag baa mise waa istaagaysaa weeyaan? Waa istaagaysaa weeyaan, ama waa taagintiiba weeyaan, oo dee xaal ama wuxuu tusinayaa mustaqbal, soo ma? Waay, hadduu yaa lmu'anath almukhaadaba aqbalaynin laakiin dalab uu ku tusinayana, waxaa la odhanayaa ma noqonayo ficil amar. Tusaale, aamiin sooma nidhaa? Aamiin macnaheedu waa maxay? Ilaahu naga aqbal weyaan, istajib weyaan, soo ma? Laakiin dee aamiin miyaa yaa lmu'anath almukhaadaba la raaciya? Aamiiniin baad maqashay weli ma jirto, soo ma? Ee kelmaddii waxay ina tusinaysaa dalab, waxaynu doonayno, ilaahw naga aqbal weeyaan, istajib bay la macnatay, ilaahw naga aqbal waay. Laakiin dee ma tusinayso maxay? Ya dalab ha tusisee, ya-dii ma aqbalayso. Aamiin waa ficil amar odhan maysid markaa. War hadda halkan ma fahanteen? Maxay nidhi? Ficilka amar maxaa lagu garanaya? Calaamad laba shay ka kooban. Maxay tahay calaamaddaasi? Waa kow, inuu ku tusinayo an yadulla calaa dalabin, dalab waa inuu ku tusinayo. Dalab keliya lama rabe, wa an yaqbala yaa lmukhaataba, wa an yaqbala yaa almukhaataba, waa inuu aqbalayo yaa almukhaataba, yaa lmukhaataba waa inuu aqbalay yaa lmu'anatha almukhaataba. Waay, haddaba waa yahay, haddii aanu labada midnaba tusinaynin ma noqonayo amar. Haddii mid ka mida uu wato laakiin tii kale aanu wadanin, tusaale ahaan dalab buu tusinayaa, ya-dii ma aqbalayo, amar ma noqonayo. Ya-dii buu wataa laakiin dalab kuma jiro, amar ma noqonayo. Soo waadix ma? Ma fahanteen? Marka saddexda ficil waxa maanta ku kala garanaysaan. Haye, ficilka maadi calaamad maxaynu sheegnay? Taa taaniif asaakina. Ficilka mudaaricna siiniya soofu aqbalaya. Haye, ficilka amarna dalabna wayna tusinaya, yaa lmu'anathati lmukhaatabana u aqbalaya. Shardi maa inay ku jirto, lakin waa inuu aqbalayo ood gelin karto. Soo waadix ma? Waayahay, intaasaa waxaa la odhanayaa alafcaal, anwaacu alafcaal. Waay, saddexdaa markaan ka baxnay waa masaladii koowaad. Tusaaluu ka bixiyey markaa, idinkaa kala sheegaya. Haddaba tusaalayaashan, daraba, haye, waa ficil maxay? Maadi. Maxaa ku garateen inuu maadi yahay? Ya wax tegey buu tusinaya. Haye, calaamadiisii ku eega, taa taaniif ma aqbalaya? Maxaa la odhan karaa? Darabat. Waay, yadribu, haye, waa ficil mudaaric. Maxaa ku garatay inuu ficil mudaaric yahay? Ya mustaqbal ama xaal buu tusinaya xagga macnaha. Haye, calaamadiina waa aqbalaya dee, soo ma? Maxaa la odhan karaa? Sayadribu, sawfa yadribu. Waay, idrib, haye, ficil amar. Inuu amar yahay maxaan ku garanaynaa? Dalab buu horta ina tusinaya, soo saa maha? Wax layska dalbay. Haye, ya-dii ma aqbali karaa? Haye, bal ku eega, idribii, waka u aqbalaya. Soo waadix ma? Haakada saddexdaasuu markaa u qaybsamayaa ficilkii. Masaladii labaad buu markaa u gudagelaya. Iminka maxaynu ka baxnay masaladii koowaad baabku ka hadlayay? Maxay ahayd masalada koowaad? Anwaacu afcaal. Masaladii labaad buu gudagelaya. Masalada labaad waxa weeye axkaamu alafcaal, xukum nooceeya afcaasha yeelanaya. Maadiguu ku bilaabaya. Maadigu horta ma mabni ba mise waa mucrab? Wuxuu ihi markaa, qaala almusanifu raximah llah: falmaadi, ficilkii maadi, maftuuxul aakhiri, aakhirkiisa mid la fadxinayo weeye, abadan, weligii. Waay, halkan musanifku markii uu ka soo gudbay masaladii koowaad ee ahayd anwaacu lafcaal inuu sheego, ayaa waxa uu gudagelay inuu caddeeyo nooc kasta xukumka uu yeelanayo. Wuxuu ihi maadigii waa maftuuxul aakhiri abadan. Horta wuu yar sidii wuxuu u dhigay weyneyd ee dee ardayda arday naxwo soo dhigtay inuu fahmi lahaaye, waynu sii tafsiilina. Maftuuxul aakhiri abadan maxaa looga jeedaa? Ko waxaa looga jeedaa almaadi waa mabniyun daa'iman wa abadan. Maadigu waa mabni. Horta mabni maxaa laga wadaa? Ya mucrab maaha, isma bededelayo. Soo waadix maa? Maadigu waa mabni, weligii waa mabni, weligii he waa mabni. Hore waxaynu usoo dhiganay anwaacu lbinaa wax la idhaahdo, soo maynaan soo dhigan? Anwaacu he binaa wayn soo dhiganay. Anwaacu lbinaa waxay imise u qaybsamayeen? Afar. Maxay kala ahayn? Damun, Wa fatxun wa kasrun wa sukuunun. Haddaba shay kastoo mabniya afarta midun waa inuu noqdo, waa inuu ahaado mabniyun cala alfatxi ama mabniyun cala alkasri ama mabniyun cala alwaawi ama mabniyun cala asukuuni. Soo waadix maa? Ya mabniyun cala alwaawi baan idhi, mabniyun cala adami, aye, mabniyun cala alfatxi, mabniyun cala alkasri iyo mabniyun cala asukuun. Waa yahay inuu afartaa miduu noqdo weeyaan mabniga. Maadigii haddaba halkaynu ku tirinaa, maadigii he halkaynu ku tirinaa. Sheikheenu wuxuu ina leeyahy falmaadi maftuuxul aakhiri abadan. Muxuu ka wadaa halkaa? Weligii waa mabniyun cala alfatxi. Waa sidaas, laakiin sidaasi waa sida raajixa ah. Laakiin sidaasi waxay culimadu yidhaahdaa, culimada naxwu, ardayga mubtadia ee bilowga ah uma wanaagsana, waayo meelaha qaarkood fatxadii meel bay ku qadaran tahay oo wuu arki waayayaayo. Markaa waa inuu tacliil la baro oo la idhaha halkaasay ku qadarantaho, saasay fatxadii u iman weydo, sheeko dheer lala galo dariiq. Laakiin dariiqan ka fudud bay culimadu sheegaan sheegina. Waxaan leenahay maadigii saddex baynu kala qaadan. Horta xukumkiisa waa sheegna, muxuu noqday? Mabni. Laakiin saddex baynu kala qaadan: maruu yahay mabniyun cala alfatxi, iyo maruu yahay mabniyun cala adammi, iyo inuu yahay mabniyun cala asukuun. Intaasaynu kala qaadana. Maxaynu kala qaadnaa? Saddex. Maxay kala yihiin? Mabniyun cala alfatxi, mabniyun cala addami iyo mabniyun cala asukuun. Goormuu saddexdaa kala noqonaya? Mabniyun cala alfatxi wuxuu noqonayaa markuu sidiisii asalkaa yahay ama taa taaniif ay la xidhiista asalkiisi. Daraba, bal ficil maadi oo kasta keen: daraba, kharaja, dahaba, akala, nadara, qaala. Waxaaba maxaa ugu dambaysa? Mana fatxa ugu dambayn. Haddaad taa taaniif la xidhiisana waxaa kama bedelayso. Darabat, darabat, ta'dun baa sukuusanoo ta'du dayla waad la xidhiiso, iyadu waa gooni, laakiin ba'duu ku joogaa sooma ficilkii waka. Akalat, haye, qaamat, haakada, qaalat, waxba kama bedelayo. Ficilku hadduu sidiisa yahay aanan waxba la xidhiidhsamin ama waxa la xidhiidhsamay taawtaaniif yahay oo waxba aanu ka bedelaynin, waxaa la odhanayaa waa ficil maadi mabniyun cala alfatx. Tusaale aynu soo qaad: qaala rajulaani. Waay, qaala waa ficilun maadi, xukumkiisu waa maxay? Mabni. Ku xigsi mabniyun dhe. Haye, maxaa ugu dambeeya? Fatxa soo maaha? Mabniyun cala alfatx. Icraab haddii lagu dhaha maxaad odhanaysaa markaa? Qaala waa ficil maadi mabniyun cala alfatxi. Soo ma arkeysid? Haakada. Haddii taawtaaniit lala xidhiidhiyo ka warrama, qaalat la idhaahdo, waxaan leenahay qaala waa ficil maadi mabniyun cala alfatxi, taadana maxay odhanaynaa? Wa taau taaniith xarfun laa maxala lahu min alcraab. Intaa ku dah. Waayahay, iyada mabnigeeda iyo halka meesheedaynu ku arki doonaa waxay tahay iyada. Ama waa taadana waxaa tidhaha waa taa taaniith bes, halkaa ku dah, waxbaa usii gudageli. Taasi waa markii koowaad, waa mabniyun cala alfatxi, soo maha? Ka labaad baynu gelaynaa, mabniyun cala dammi. Goormuu noqdaa mabniyun cala dammi? Wuxuu noqdaa hadday la xidhiidhsato waawuljamaaca. Hadday la xidhiidhsato maxay? Waawuljamaaca. Waawuljamaca maxay ahayd? Ya, wowdii jamaca tilmaamaysa, wowdii jamaca tilmaamaysa. Waayo, tusaale aynu markaa bal soo qaadano, qaaladeennii inoo soo qaada. Bal waxaad tidhaahdaa raggaasoo dhan baa yidhi, tusaaleahaan wow jamac tusinaysa la xidhiisi. Qaaluu, laamkii maxaa ku dhacay? Waa la damiyey, soo ma? Qaaluu sida saxda wuu fadxisan yahay oo damadani waa sabab kalea loo keeno, insha Allah tacliilkeeda waad dhigan doontaano, isma bedelaya ficilka. Laakiin waa inaga nidhi ardayga bilowga intana u fiican horta marka hore daahirka inuu ku socdo, daahirka hadhow baatinka, cilmu baatin suufiyadu laba may qabin jiray cilmiga, mid daahira iyo mid baatina. Markaa intuu wuxuu doono iska idhahdo hadhow ka odhanaya cilmu baatinkii buu kani ku hadlaye, diinta muu caayayni, waxbana kamuu sheegayni, hadalka awliyada lama fahmo ka odhanaya. Marka bal horta masaladana daahir iyo baatin bay leedahay, baatinku haynoo hadhee, daahirkaynu ku soconaynaa iminka, so sax maaha? Daahirka inoo muuqdaa waa inay dama taallo, soo maaha? Waxaan odhanaya waa mabniyun cala dami.
Qaaluu markaynu icraabina maxay odhanaynaa? Qaaluu ficlun maadi mabniyun calaa dammi. Waa inaad caddayso sababta markaa mabniyu cala dammi u noqdo. Waxaa odhanaysaa liitisaalihi waaw aljamaaca, wuxuu u noqday inuu la xidhiidhsamay waaw aljamaaca, ilan asalku mabniyu cala fatxu ahaa. Qaaluu waa maxay? Ficlun maadi mabniyun cala dammi liitisaalihi waaw aljamaaca. Waa yahay. Nadaruu icraab hadda. Haye, ficlun maadin mabniyun cala adami liitisaalihi waaw aljamaaca. Waadix soo ma? Waa tii labaad taasina. Meesha saddexaad maxay nidhi? Ficilka maadi maxaa arrinka saddexaad uu noqonaya? Mabniyun cala sukuun. Mabniyun cala sukuun wuxuu noqonayaa markuu la xidhiidhsamo waxyaaba inoo iman doono la idhaahdo damaa'iru rafci lmutaxarik. Iminka sii qorow, damaa'iru rafci lmutaxarik, faahfaahintoodu way noo imanaysaa. Mabniyun cala sukuun goormuu noqonaya? Markuu la xidhiidhsamo damaa'iru rafci lmutaxarik. Taadu waa ka mid un. Waa yahay. Damaa'ir rafci lmutaxarik waxa u tusaalaa, waxa looga jeedo waynu baran doonaa, lakiin iminka tusaalun baynu ka qaadana. Waxaa looga jeeda, waxaa tusaale u ah ta'da, ta yaroo tusisa qofka naftiisa ama qofuu la hadlayo tusisa. Tusaale ahaan waxaad tidhaahdaa anaa garaacay, bal af carabi ku dheh darabtu. Ta'da niyay tusinaysaa? De qofkay tusinaysaa sooma? Adaa garaacay bal dheh. Ya darabta, adaa garaacay. Nin markaad la hadlayso, gabadh haddaad la hadlayso maxaa odhanaysaa? Darabti. Labadiinna anaa garaacay dheh, darabtumaa. Jamiciina raggaaba garaacay dheh, darabtum. May wowda ka daa, darabtum. Waay, jamiciina dumarkaaba garaacay dheh, darabtunna. Soo ma arkis? Haakada. Ta'daa yar markuu la xidhiidsamo, ta'daa yar baa la dhaha damaa'ir rafci lmutaxarik. Ta'daa markuu la xidhiidsamo waa ka mid un ta'dii. Markuu la xidhiidsamo waxaynu odhanaynaa waa dami, waxa weeye ficilkii mabniyun cala sukuun buu noqonaya. Bal u fiirsado, darabtu, darabtu, miyaanu ba'dii aanay sukuunsamin? Ya soomay sukuunsamin? Waa mabniyun cala sukuun markuu taadaa la xidhiidsama. Waadix matay taasina? Saddex bay markaa ficilkii maadi nooga soo baxay: inuu yahay mabniyun cala alfatxi, iyo inuu yahay mabniyun cala adami, iyo inuu yahay mabniyun cala asukuun. Mabniyun cala alfatxi goormuu noqonaya? Asalkiisi markuu yahay, ama tawtaaniifu la xidhiidsato dee, tawtaaniifna waxba kama bedeleyso. Mabniyun cala damna goormuu noqonaya? Waawljamaca markuu la xidhiidsan. Mabniyun cala sukuunna goormuu noqonaya? Damaa'ir rafc almutaxarik markuu la xidhiidso oo ta'du ka mid. Waay, halkaa waxaynu kaga baxnay maxay? Ficilkii maadi. Amarkii ka warra, amar buu ku xigsiiyey sheekhu. Wuxu uhi walamru amarkiina majzuumun, waa mid la jasminayo, abadan weligii. Waay, amarkii waa halkaa gudagalay soo maha? Amarkii, amarow xukumkaagu haddaba adigana waa maxay? Amarka xukunkiisu waxa weeye, wuxuu ihi waa majzuum. Jazmuumma wuxuu ka mid ahaa aqsaamu alicraab mise aqsaamu albinaa? Ya, muxuu ka mid ahaa? Aqsaamu licraab. Marka muxuu ku wadaa amarku? Ma mucrab baa buu ku wadaa sheekhu mise waa mebni? Muxuu ku wadaa? Waa mucrab buu ku wadaa. Waayahay, halkaasuu sheekhu markaa maray. Laba arrimood baa jira. Hore waan idinku soo sheegayoo naxwaha dhexdiisa sida fiqigu madaahib u leeyahay ayaa naxwuna muxuu leeyahay? Madaahib buu leeyahay. Imise madhab buu leeyahay oo nii soo sheegee? Maxay kala yihiin? Kuufiyiin iyo basriyiin. Labadoodaas, labadii qolo amarka way isku haystaan, way kala jiidanayaan. Qolo waxay leeyihin amarku war waa mebni, amar isbedbedelaa maba jirabe, waa mebni bay leeyihin. Qolana waxay leeyihin maya maya, amarku mebni ma aha, waa mucrab. Waa hee mucrab, waa majzuum, waa hee majzuum. Waay, sheekhu keebuu maray markaa? Qoladii tiri waa mucrab, waana qolada kuufiyiinta la ydhaha. Qolada hee kuufiyiinta la ydhaha. Basriyiintu iyagu waxay leeyihiin maya, waa mebni, waana sasaxdaa inuu amarku yahay mebni uu yahay. Amarku Waa mebni, mucrab ma aha. Amarku waa mebniyahe, mucrab ma aha. Waxaad isweydiinaysaa markaa, muxuu mebni ku yahay? Maxaa lagu binaynaya? Soo saama, maxaa lagu binaynaya baad isweydiinaysaa. Way fududay taasi. Amar waxaynu odhanaynaa horta amar oo dhan saddex inoogu qaybiya. Amar oo dhan saddex inoogu qaybiya. Saddexdii ficilka mudaaric u qaybsami jira ma garanaysaa? Saddexdii laftarkiisa u qaybsama. Saddexdii maxay kala ahaayeen? Saxiixu laakhir, muctalu laakhir iyo afcaal khamsa. Saddexdaa saddexdoodii unbuu u qaybsamaa amarna. Amarna wuxuu leeyahay saxiixu laakhir, muctalu laakhir iyo afcaal khamsa. Waayo qaaliban amarku wuxuu ka yimaadaa mudaaricu ka yimaadaa. Marxalad dhexuu soo maraa amarku, yo amarku wuxuu ka soo dhex baxaa un mudaarica. Saalaajigeed saddexdiisii noocba isagoo watuu soo baxaa. Soo waadix ma? Waa yahay. Amarkii markaa maxaynu qaybinay? Saddex. Maxay kala yihiin? Saxiixul aakhir, muctalul aakhir, afcaal khamsa. Saddexdoodaasi ayaan bal tusaaleynaynaa. Waxaynu tusaaleynaynaa maalan, waxaynu haysanaa daraba yadribu, soo maaha? Waxaa lagu yihi amar ka dhig, waa maxay? Idrib. Idrib waay, idrib maxaa ugu dambeeya? May xarafka u dambeeyaan doonaya. Ba baad ma xarfu saxiix bu ahaa mise muxuu ahaa muctal? Saxiix bu ah, soo maa? Waa ficil amar oo saxiix aakhir in ficil amar oo saxiix aakhir. Waay, tusaale laba, tusaale kale oo muctalkiiya waxaynu haysanaa dacaa yadcuu. Haye, amar ka dhiga, udcu, bari baldheh, udcu, soo ma? Ama u yeedh, udcu. Waaye, udcu imika waa ficil amar, soo saa maha? Laakiin waa muctal aakhir, waayo mudaariciisi waa muxuu ahaa? Yadcuu, wowba ugu dambaysa, soo maha? Iminka waa la jaray halkaa inoo. Waxaad tidhaahdaa daraba uu garaacay, yadribu wuu garaacayaa, labadiinanoo garaaca dheh, idribaa, alifulithnain baad la xidhiis. Jamaciinanoo garaac dheh, idribuu. Gabadh yahay garaac dheh, idribii. Soo ma arkisid? Kaana waxay odhanaya afcaal khamsa, ilan waxaa la xidhiisamay alifulithnain iyo waawljamaaca iyo yaa muanath almukhaataba. Waayahay, haddaba meel fudud baan idinka keenayaa. Saddexdaa markaynu qaybinee tusaalayaashoodii haysano, maxayn leenahay? Muxuu u qaybsamay? Saxiixul aakhir, muctal aakhir iyo afcaal khamsa. Jasmaha markaynu joognay ee ficilka mudaaric aynu joognay, soo saddexdaa isna umuu qaybsamaynin sidiisaba. Ficilka mudaaric ee saxiixul aakhira calaamadiisa jasmuhu maxay ahaan jirtay? Sukuun. Ficilka mudaaric ee muctalul aakhirka calaamadiisa jasmuhu maxay ahaan jirtay? Xadfu xarf alcila. Ficilka mudaaric ee majzuumka ee afcaalu khamsaa calaamadiisa jasmuhu maxay ahaan jirtay? Xadfu nuun. Soo intaa may ahaan jirin? Haddaba sukuunkii iyo xadfu xarf alcila iyo xadfu nuun, saddexdaaba intaad soo rarto waxaad ka dhigtaa un amar ka dhigo. Waxaad tidhaahdaa un amarkii hadduu saxiixulaakhir yahay waa mabniyun cala sukuun, hadduu muctalulaakhir yahay waa mabniyun calaa xadfi xarfi alcila, hadduu muctalulaakhir yahay waa mabniyun calaa xadfi annuun. War hadda halka ma fahanteen? Ku celiyaa. Waayahay, maxay nidhi? Ficilka amar wuxuu u qaybsamaa imisa? Saddexdii uu u qaybsami jiray ficilka mudaaric. Haddaad mudaaricii jasmaha soo fahantay, halkana waad fahmaysaa. Ficilka mudaaric saddex buu u qaybsami jiray: saxiixu laakhir, muctalulaakhir iyo afcaal khamsa. Halkan markaynu joognana amarkuna saddexdaasuu u qaybsamaya: saxiixu laakhir iyo muctalulaakhir iyo afcaal lkhamsa. Waxaan leenahay haddaba ficilka amar iyo ficilka mudaaric waxay ku kala duwan yihiin. Mudaaricu isagu wuxuu ahaa mucrab, soo saa maahe? Mabnina wuu yeelan doonaaye, laakiin dee saddexdaa markuu u qaybsan yahay wuxuu ahaa maxay? Mucrab. Amarkani laakiin waa isagu mabni weeyaan. Muxuu mabni ku yahay haddaba? Ma mabniyun cala sukuunba muxuu yahay talo? May, mar walba mabni cala sukuun maaha. Hadduu saxiixulaakhir yahay waa mabniyu cala sukuun, hadduu muctalulaakhir yahayna waa mabniyun calaa xadfi xarfi alcila, hadduu yahay afcaalu khamsana waa mabniyun Calaa xadfi nuun. Sidii aada mudaarica u odhan jirtay markuu jasmisan yahay, hadduu saxul akhri yahay waa mabni, waa calaamadiisu waa sukuun, hadduu muctal akhri yahayna calaamadiisu waa xadfu xarfi lcilla, hadduu afcaalu khamse yahayna calaamadiisu waa xadfu nuun aad u odhan jirtay, saddexdii uu soo raro mabni ka dhigo. Waadix mata halkaas? Way iswaafaqsan. Waliajli dalik qaacidaa jirta. Qaacidadaas waxa weeye almru mabniyun calaa maa yujzamu mudaaricuhu. Qaacidada qayba gebigeedaba markaa saasaad ku ilaaweysaanba, saddexdiiba markiiba waad xasuusanaysaan. Almru mabniyun, almru mabniyun, almru mabniyun calaa maa yujzamu, calaa maa yujzamu mudaaricuhu. Almru mabniyun calaa maa yujzamu mudaaricuhu. Amarku waa mabni, maxaa lagu bineeyaa? Wixii mudaariciisa lagu jasmin jiray. Hadduu saxul mudaaric maxaa lagu jasmin jiray? Sukuun, soo maaha? Halkanna waxaa mabniica sukuun ka dhig. Hadduu muctalla akhir ahaa maxaa lagu jasmin jiray? Xadfu xarfi lcila. Halkanna mabniic calaa xadfi xarfi lcila ka dhig. Hadduu afcaalu khamsa ahaa maxaa lagu jasmin jiray? Xadfu nuun. Halkanna waxaad ka dhigtaa mabniyun calaa xadfi nuun. Marka maxay yidhahdeen culimadu? Almru mabniyun calaa maa yujzamu mudaaricuhu. Saddexdii tusaale aynu keennay aynu eegno. Idrib markaynu icraabayna maxaynu odhanaynaa? Ficlun amar mabniyun cala sukuun. Waay, aynu isagoo haddana muctala akhra maxaynu tusaalayna? Udcu, soo maa? Udcu adiga arkii wowdii baa la jaray. Udcu, haye, maxaynu odhanaynaa? Ficlun amar mabniyun calaa xadfi xarfi lcila. Isaga oo afcaalu khamsa, idribaa, haye, maxaynu odhanayna markaynu icraabayno? Ficlun amar mabniyun calaa xadfi annuun. Waadix mate? Saddexdaas markaa u qaybsamaya, saddexdaana mid kasta waxa lagu binayn. Qoladan tidhi imika majzuume sheekhu ka mid yahay, kuufiyiintu iyagu waxay ka dhigayaan majzuumo, marna calaamadiisa jasmaha sukuun, marna calaamadiisa xadfi xarfi lcilla, marna sidii mudaaric oo kale u icraabayaan. Soo waadix maa? Laakiin kuwaa bal dib inoogu dhig, gadaal inoogu dhigo sida, laakiin sawaabka weyn ma maxaa inoo hadhay oo keliya? Mudaarici baa inoo hadhay. Mudaaricana dersigeenna dambe ayaynu ku dhigan doonaa. Wallahu aclam waaxkam, wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina.